Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliyaad, maanta inta yar bayaan tuurananaa, soo dhawaada. Waxaas waa hilib yar oo lasoo umateeyey, ovenka ayaan kusoo kariyey. Ila socda sidan ayaan u bilaabananaa. Fadlan haddaad nala joogtay, soo dhawow. Haddaad nagu soo biraysid, aad baa u mahadsan tahay. Fideogayga dhammayso. Waa walaashin Saada Cooking. Waxaan leeyahay subscribe, like and share. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Cadkaasaan maanta soo karinaya, ila socod wanaagsan. Waxaan u qasayaa wixii aan ku radin lahaa. Biyo yar baan meesha ku shubay iyo tomaatadaas. Waxaan rabaa inaan u qaso wax yar oo qasqas ah. Xawaash ayaan hadeerna ku darayaa. Xawaashkaas ayaan ku darsanayaa anigu. Hadda adigu xawaashkaad haysatid ayaad isticmaalaysaa, uma baahnid kaan isticmaalayo inaad isticmaashid. Ku alaale kaa haysatid ayaad isticmaalaysaa. Xawaash yar ayaan ku dardaray, bur ayaan ku daray. Asxaabi, waan tusayaa dhammaantii. Tomaatadana wax yar baan kaga darayaa insha Allah. Qasitaan yarun baa adigu qasqasaya intii chickenka lagu qasoo kale. Xawaashyadaas ayaan ku dardaray. Maraq jubbahaasna waan ku daray. Already waan qasay, laakiin haddana idinka ayaan tusaya waxa aan ka qasay. Burkaasaan ku shubay, kala dheer baan ku darsaday. Markaas asxaabe, qasitaanka yar baad qasasaa. Markaas saas soo baxay. Haddana wakana hilibkii aan tusayay ee qeyrinkaha ayaan ku dul shubananaa. Markaan ku dul shubano, khudaar yarna waan ku shubayaa. Maanta hilibka yar ee formada ah ayaan inii wadaa. Wax badan ma aha. Aad iyo aad, aad iyo aad ayuu u fudud yahay. Markaa soo dhawaada, kasoo tuurta idinkuna. Haddana khudradda yar ayaan ku darayaa. Dhakadan kaga shubayaa sida u sii macaanaato. Way qeyrin tahay, isagu xitaa waa qeyrin, laakiin ovenka ayaan kusoo bisleynana oo soo bisleynaya. Suu soo baxana waad ila arkaysaa. Way fiican tahay inaad cunto yar oo challenge marmar kasoo tuuratid. Marka waxaan dhihi lahaa igu soo dhawaada asxaabta. Soo dhawaada asxaabta qaaliyaad. Waan ku daray dhammaan khudradda dhan waan ku daray. Qasqaskii aan soo qasayna waan ku daray. Haddana ovenka ayaan u qaadayaa. Suu ila soo baxo wayn wada arkana. Waan xirxidhayaa asxaabta. Markaan xidho kabacdi ayaan isku soo noqon doonaa. Wakana ovenka xoogaa farabax in badan ayuu ku jiray, 250 ayaan u geeyay. Sidaas ayuu soo noqday, laftiisii ayaa soo baxday jileeca, waad yaabaysaa, dhanaan, jileec, nooc walba uu isku darsaday. Wallaahi aad buu u macaan yahay, anaa idin dhaminaya. Idinkuna saxa waa hana. Marka insha Allah waad kasoo tuuran doontaan. Soo tijaabiya, ila soo wadaaga wuxuu idin soo baxo. Aniga saas ii soo baxay, jileecaas aad buu u kulul yahay, markaa faraha ma saarsaari kartid. Markaa saas uu soo baxay quruxda badan la casaanka ah. Asalaamu calaykum.